Inagu canaanta aynu halkan la fadhino, yacnihii waxaynu doonaynaa si Somaliland ay haddii bidkay ay noqoto dee dowlad madax bannaan oo haddii bidkay dowladaha caalamka la tartanta ayaynu doonaynaa. Isku dan baynu nahay. Adiga laftigaagu nin Etoobiyaana, nin mar haddee nin dhalasho aanu wadaagna baa tahay oo haddana doonaya dee Somalilandna wax la doonaya. Okay, inagu labadeenuba undergroundka, under table war uma hayno. Ma Adiga laftigaagu miyaad war u haysaa arrinta Etoobiya iyo Somaliland, inay xagga Etoobiya iyo Abi Axmed ka xidhmilaadahay iyo inay xagga ka xidhmilaadahay haddii bidka iminka muudgal gabo miya mise?
Waa run. Ku soco.
In iyo inay Cabdiraxmaan Ciro imika 5 bilood buu joogaa, Muuseba one year buu sugayo, lalahaa bishan ay wax dhammaanayaan. Armay xagga Etoobiya wax ka xidhmi laayihiin? Taas laftigeeda war miyaynu haynaa inagu adna shacabka haddii
No, taas maasha Allah, tani way iska caddahay. Waxay ka xidhmi laadahay Somaliland bay waxba ka xidhmi laayihiin. Somaliland systemkii dowladdii hore iyo Ethiopia ay ku heshiiyeen waa la laalay wixii oo dhan.
Haye.
Waa la laalay, cirkaana lagu laalay, maba jiraba. Adu systemka MOU-ga aad hadalaysid maba jiro, meesha ma yaalo. Runtaan kuu sheegay, anu xagga Somaliland baa laga laalay.
Adigu Adigu Axmed Bashiirow, ma dadka wax og baa tahay oo arrimahaa la socda?
Ethiopia dareerayso.
Eeg, waxaa jira dadku dad arrimahaa la socdo oo wararka dee xogaha haya iyo dad uun dee aan war haynin, laakiin dee taageero meesha la jooga. Adigu ma dadka wax oge xogaha war haya baa tahay mise un qof shacaba baa tahay?
Anu qof shacbaan ahay. Anu maxaa anu qof shacba waxaan ahay aragtidiisa ka hadla.
Aragti, okay, qof shacaba aragtidiisa ka hadla, laakiin dadku waxay leeyihiin Abi Axmed laftigiisu waa nin isrogrog badan oo isbedel badan. Armay xagga Abi Axmed ba wax ka dhammaan laayihiin?
Walaasha Iftina, horta dhegeyso. Dowladda Ethiopia waa dowlad aan weligeed la guumaysan, waad og tahay. Waa dowlad fac weyn, waa dowlad politica u bisil, waa dowlad waxyaalo badan xeerisa, xeerarka adduunka iska ilaalisa, violation inay samaysa iska ilaalisa, maaragtay waxyaalo badan ku dhaqanta. Dowladda Ethiopia go'aankeedu wuu caddaa markii maaragtay Muuse Bixi iyo iyagu ay kulmeen, go'aan cad baa lagu kala tegey. Muusena waa og yahay. Baad dhegeyso, yaa wixii diiday oo dhulka ku tuuray? Dee Ciraa dhulka ku tuuray. Cira maanta haddaa tidhaahdi MOU ku soo hadal qaad, Somaliland baa lagu seexinayaa sheekadan. Dadka shacabka Somaliland iyaa lagu jahwareerinayaa sheekadan. Xisbiga Wadani ma ogolo heshiiska inuu fuliyo.
Okay, waayahay, bal waay dadka kalena, bal dadka kaleynu usii daynaynaa.
Okay.
Okay.
In yar ma ku yara socdaa?
Waayahay. Bal ku yar soco.
Okay, laba qodobun baanu hadalkay kusoo koobi lahaa. Horta dhammaantiin aad baa idin salaamaya meel kastoo joogtaan.
Anu waxaan jeclahay horta wararka waxaan jeclahay inamadii fogaa habeen ayaamahan way maqan yihiin, waan kaa qaaday.
Aad baan kuu salaamay,
Anigu xogahan jecelahay, laakiin ra'yo in laga hadlo waxba qiima ma samaynayso, laakiin xogahan jecelahay iyo dadka warka haya. Okay, ku soco bal.
Haa, hadalka inankan inoo sheegayay ee goorahanba uu ka hadlayay ee dalalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti iyo Ethiopia quseeya. Laba qodobun baanu hadalkiisa aan ka fahmay. Ta koowaad oo ah inay Jabuuti ka saareyso dadkii Itoobiyaanka ahaa dalkooda. Ta kale oo ah interestkii Somaliland ee Ethiopia iyo Somaliland u dhexeeyay. Marka horta anagu Jabuuti dee ma la dooneyno inay burburto, annaga faa'iida nooguma jirto, iyo inay Ethiopia isqabsadaan. Okay, marka taa laga yimaado, Somaliland iyo Ethiopia haddaba
Hadday doonto Jabuuti ha burburto, maxaa naga galay?
Okay, Somaliland iyo Ethiopia iminkaba cilaaqaad uu ka dhexeeyaa oo dee hadday dhinaca ganacsiga tahay wax badani way dhex maraan, inkastoy yar tahay oo lagu qiyaaso 3% ama 4% inay ma garanaysaaye Somaliland ka forgareyso yacni dhinaca ganacsiga Ethiopia. Marka 97 amba 96% Ethiopia waxay wax kala soo degtaa waa Jabuuti oo marinkeeda uu ahaa.
Marka waxa isku kii qaban waayey Jabuuti halkii yacni u ahayd dhaqaalaha, yacni Jabuuti waxay ku nooshay keliya ta iminkaan ognahay waa Etoobiya, oo xitaa biyahay cabaan majority waxay uga yimaadaan Etoobiya. Leyrhkoodu waxaan u malaynayaa inuu hadda Etoobiya uga imanayo. Marka labada dale cilaaqaadka saa'idkaa leh, sida fududee haddana cilaaqaadkii ay ula kala laabanayaan, waa arrimo u baahan in lasoo baadho, wax badana laga soo ogaado.
Anigu waxaan u maleeyaa dadka eegada ile waxa le caqligaaga waa inaad maaragtay adiga laftaada ka shaqaysiiso. Waa dadka sida sharci darrada ayay ku ganacsanayay oo kale, dadkaan ganacsiga waaweynahayn. Anigu waa dad, waxaan malaa waa dadka noocaas oo kale ah. Bal soo koob hadalkana, waa aragtidayda kolley. Because Ethiopia si fudud uma kala siibmi karaan reality markaynu ka
Aad iyo aad. Anuguba aragtidaydu Aniguba aragtidayda un baan ka hadlayaa. Marka tan kale, innaga xakameyn badan inagu haysa inaynu Etoobiya la sameyno dhaqaale. Waxa ugu weyne innaga inaga hortaagani waxa weeyaan waa Chinaha oo Etoobiya xiriir saa'id ay la leedahay, bayc mushtarkeeduna badankooga ay uga yimaadaan China. Marka innaga ganacsatadeenu kuma xirna China, oo waxa China inooga yimaada waa transfer inooga yimaada Dubai. Saan ognahay, wax maraakiiboo toosoo China inooga timaada ma jirto. Marka cilaaqaadka China iyo innaga dhexdeena xun awgeed iyo cilaaqaadka Jabuuti China la leedahay oo aada u wanaagsan baa different u sameynaya amba macna u sameynaya ha.
Horta xaggaa haba ila qabanin, anigu waan qolkiina waabad moodaa in wuuba dumayey. Eg, inagu iminka wararkan bal China haba ila qabanin, soo dhig.
Ayo, waan ka baxay.
Waayay, beelagobay, bal qaado, hadhowaad oran doontaa imaad siisid bahalkee.
Habar iska hadla, iska hadla. Anigu hadda waxba ma haya, haddaan soo galay.
Okay, waaye. Uma khayr, umaday, uma khayri, khayri, uma khayri.
Bal sug, anaa ku noqonaya hadalka uu yar ka dhawaajiya Chinaha ayaan ku yara noqonaya haddaad raalliga noqotaan. Maraakiibta Chinaha uu sheegayo iyaan maaragtay ka xaqabtirayaa. Chinuhu alaab uma keenay Ethiopia, maraakiib Ethiopia keenta. Ethiopia maraakiib badan bay leedahay oo maaragtay ku filan hantideeda. Maaragtay maraakiibta Ethiopia China iyadaa wax ka soo qaada, Somaliland direct bay u keenaysaa. Taa horta waa inaad fahanto weeyaan, waayo maraakiib China uma soo qaado alaabta. Maraakiibta soo qaada waa maraakiib Ethiopia, maraakiib badan weeyaan, ilaa 30 markab bay leedahay Ethiopia oo waaweyn oo maaragtay xamuulka soo qaada. China iyo adduunka wixii ay ka soo qaadaan Berbera waxay u keenayaan, toosay u keenayaan, cidda kale ma tashan karayaan. Chinana ma dee ma xukuma meesha. Kolkaa taa weeyaan, intaasaan yaan maaragtay kaa dabageynaya.
Waayay, uma khayriya.
Uma Ilyas.
Maya, waa uma kale.
Haye, waaye.
Umal khayr.
Islaamuhu ma joogaane.
Umal khayr. Umal khayr.
Islaamuhu ma joogaane.
Umal khayr, umal khayr.
Anugu ma ka hadlaa?
Ha ku socdo, ku socdo, wada dhegeysanay anigu ye.
Anigu ma hadlaa, Anigu ma hadlaa, anigu.
Ha ku soco.
Bal waayo, hadal. Hadal waayo, hadal waayo.
Bal in yar baan idiin sheegayaa, Etoobiya waxaa xukuma nin kale ee Erdogan, run haddaad doonaysaan, waayo Tigraygii buu la burburiyey. Markii dambena heshiiskii MOU-ga ninka lugta ku fidiyey waa Erdogan. Etoobiya ninka ka baabi'iyey waa Erdogan, waa ninka Xasan Sheekh Maxamuudna sababta heshiiskan 90%-ka iyo bedel la siiyey MOU-gii Etoobiya. Waxaa laga yaaba percentage inuu xisaabihii ku leeyahay shidaalkaa Turkigu qaadanaya Ismaaciilba.
Horta eeg, inagu dadkan reer Somaliland
Layn dheer. Layn dheer baa la isugu xiray, mataqaanaa.
Dee hay, wax fahma. Inagu Etoobiya wixii inaga dhexeeya un baynu ka hadlaynaa, waxba inagama gelin haddii baydikay cidda xukunta iyo cidda darawalisa. Jabuuti laftigeeda maxaa inaga khuse? Yacni eeg, waxa inaga saamaynaya un baynu ka hadlaynaa, laakiin inaad inagala talowdaan anigu waa necebay. Marka topigu marba dhinacaynu doonno u qaadno. Etoobiya Urdugaan mooye, ilaahu rabbow may siisigana is haystaan xukunto. Anigu waxaan ka hadlayay Etoobiya cilaaqaadkii inaga dhexeeya iyo arrimihii inaga dhexeeya iyo inaga yaa talow, yacni halkay marayaan mise yacni waxa weeye Bashiir dee canaan buu Somaliland usoo jeediyey. Marka waxaan la inagu ma ogin cidda halka wax kaa xidhan yihiin. Marka idinka laftigeenu Urdugaan ba maxaa naga gala haddii Urdugaan xukunto mooye, mu xukumo hadduu doono.
Muxuu ahaa Asawarqe miyaha Asawarqe Umalyaasay soo baxin adeer.
In adeer, waan idin salaamay kulligiin. Asalaamu calaykum. In adeer, waxa weeyaan waxna waa xaqiiqo, waxna waa malaha, maaragtay. Meesha Etoobiya iyo MOU dii horta meeshay ka socon weydeen markii ugu horeysay dowlado inaga waaweyn oo Maraykanku ugu horeeya oo Joe Biden kii dhacay ugu horeeya bay ahayd.
Yaa dadku inaad eeg waxbay iskaga hadlayaan. Anigu waxaan jeclay wax saxa inaynu ka hadalno.
Ha, marka inaad Etoobiya geed gaaban iyo geed dheerba way u kortay inay Somaliland la aqoonsado. Cadaadis badan oo international law iyo adduunyo weyn baa Etoobiya la dagaalamaya oo ka hor yimid. Maraykanka iyo Etoobiya uuna xidhiidhkoodu xilligaa wanaagsanayna qayb bay ka ahayd oo maaragtay Joe Biden iyo Abiy Axmed iyo waxbay isku qabsadeen markii hore, maaragtay. Markaas waa layna cadaadiyey, laakiin haddana waynagii maaragtay meel wanaagsan uu xidhiidhkeena inoo marayay. Maxaa haddaba dhacay? Laba dowladood baa hal mar isla dhacay. Waxaa dhacday dowladdii Joe Biden uu Maraykan uu watay iyo waxaa dhacday dowladdii Muuse Biixi ee MOU da saxeexday. Halkaana gaab baa ka yimid labadaba.
Marka halkaa isu kaytaag, halkaa marka aad marayso eeg, halkaa gaab baa ka yimi. Halkaa gaabka ka yimi meel inaga marka laynoo eego dowladdii Biden inaga dhibaatay inagu ahayd oo tii ina cadaadinaysay bay ahayd. Halkaa inagu yacni waxaan qabaa ka faa'iidaysi baa inoogu jiray. Okay, ku soco Markaa.
Aad iyo aad. Ha, inaadeer, gaab markuu ka yimid ee waxaa dhacay Itoobiyana inay chance hesho, iyaduna ay leedahay allayle halkii aan rabay, oo xidhiirkoodu dowladan cusub ee Maraykanka iyo Etoobiya aad buu u fiican yahay. Wakadaalika waxaa yimid ninkan Trump la yidhaahdo oo isaga ideologygiisuba tahay Maraykan first, number one. Wax allayaala wixii dhaqaale adduunyada igaga baxayay oo EU-du ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay European Unionku, oo ay Afrikaankii ka mid tahay, oo World Food Bank uu ka mid yahay, waan wada jarayaa, iyo failed state oo Soomaaliya wixii lacaga igaga baxayay. Anigu waxaan rabaa dadka wax qabsanaya inaan garab istaago, ma raba losers. Marka opportunity wanaagsan baa Itoobiyana usoo baxay, Somalilandna at the same time usoo baxay. Inagoo halka ay wax inoo marayaan, dowladeennii halkaa ka hana qaadi lahayd ee odhan lahayd allaylehe meeshii aan rabay roob ma iigu da'ay, ayaa inaadeer dib usii guranaysa habeen iyo maalin. Waad ogtaho waxay ka bilowday wasaaraddii arrimaha dibadda oo ilaa hadda dadkii uu Muuse dhigay ay joogaan, ayna dadba iyadu geysanin. Markaa Somaliland halkay wax uga kac yihiin waa dowladdeeda. Maxaa haddaba CC keenay xilligan? Maxaa Siisi xilligan Jabuuti ka soo dejiyey isagoo loser ah oo Falastiiniyiintii weji ku haysanin oo dadkii caruurihii laguhu ka gaaga'een iyo macaanka qabay albaabka ka furi waayey? Muxuu u hayaa Ismaaciil Cumar Geele bay tahay su-aasha ay tahay inaynu isweydiino. Markaas Siisi waxaa chance-ka siiyey waa Somaliland. Inaadeer, maxay u siisay baad i odhan kartaa. Why? Waxa weeyaan Siisi horta Maraykanka ayaa lacagta siiso oo lacagba ma haystee, waa papa dowlad ay Maraykanku meesha dhigatay. Markaas Somaliland hadday ugu hormari lahayd Maraykan oo Somaliland ay inta cid ay la samaysato relationship adag oo tiraahda ninkaas badda cas ka ilaali, muu yimaadeen. At the same time hadday MOU-dii saxeexan lahaydna muu yimaadeen. Marka meeshan gameka waxaa dhigay ee goolka nimanka u dhaliyey waa Somaliland iyo xukuumadda cusub. Ina laga leexdo warkuma fiicna, sidiisa in loo abaaraa wanaagsan. Maad ila socotaa? Maasha Allah.
Me waan kula socdaa, ku soco. Waan meelaan aan qodob aan kaala qabsada aan doonay aan yani wax kaa weydiiyo, ku soco.
Ha, marka waxa weeyaan, marka imika anigu waxaban u baqanayaaba relationshipkii Etoobiya, waayo hadda Etoobiya aad iyo aad bay u xanaaqsan tahay. MOU buu Siisi la saxeexday, uu leeyahay Baabulmandabaan ayaan kaa siinayaa, weliba qaybtii Etoobiya ay wax uga soo gelayeen ayuu u saxeexay.
Halkaa bal Ikaadi, eeg hadda, waxaan sheegayaa Uma Ilyaase, inagu eeg, laba dowladood oo labaduba inaga danaheena ku tartamayaan baa iminka jooga. Midna waa dowladda Maraykanka, midna waa dowladda Etoobiya. Iyaga laftigood, eeg hadda, inagu gaabisbaha inagu dhaco, iyaga laftigoodu buushin ma la yimaadeen oo iyagu dad iyaga laftigoodu wax ka dhab ahayd may ahaayeen? Anigu Abi laftigiisa waan ka shakisanay, sababtahay one year buu Muuse haystay, one-kaa yearuu Muuse haystay.
Maalintii ugu dambeysay Muuse khudbadeeyey inay 26-ka Juun ahayd baan u malaynaya. Khudbadii ugu dambeysay Muuse ina siiyey, wuxuu inagu yidhi annaga way naga dhan yihiin wax walba. Ma laga yaabaa, inkastoo aad hadalkaaga ku dartay cadaadin badan baa Etoobiya iyo inagaba inagu timi, inagaga timi, ma laga yaabaa Abi Axmed laftigiisu shaafalato iyo isaga laftigiisu, ila waa kii xaggan marna hadabidkay Soomaaliya laftigeedu marba Abi Axmed laftigiisu inaan shaafalato samaynayo oonan wixiisu unan dee diyaar hadda ahayn, ma moodaa oo uu isku keen garaacayo innaga laftigeena?
May, inaadeer u malayn maayo taasoo waxaanan ugu malaynaynin. Anigu waxaan maqlay ina Abiy Axmed xataa ninka u diray Soomaaliya inuu Trump yahay, madaxweynaha inuu yahay baa ayaa jirta. Axmed Bashiirna taa way iga sixi doonaa.
Maya, ani yarikaadi, in yarikaadi, halkaa anigu aan kaa dhexgalay. Maasha Allah, Muuse Biixi iyo Abiy Axmed way is ogaayeen. Doorashadiibaa yaa maaragtay yaa timid. Muuse isagaa yidhi maaragtay doorashada ilaa ay maaragtay doorashada aan dhammaysanayo ha la ii kaadiyo. Way la isla ogaayeen Muuse iyo dowladda Etoobiya way isla ogaayeen doorashada dabadeed in wax la kala dhammaystay sheekadu. Kolkaa doorashadii maxaa dhacay? In maaragtay la hagareeyo doorashadii Somaliland. Doorashada Somaliland waa la hagareeyey. Baa dhegeyso.
Hooyo iska qaad, hooyo iska qaad, naqaska waa dhimanaysaa.
Mood yaragal walaasha. Kolkaa doorashadii markii nimankan Ismaaciil Cumar Geelle wuu ogaa oo sheekadan way kasii shaqaynayeen, Soomaaliya qudhadeedu way ogood, sheekadan way kasii shaqaynaysay. Kolkaa Muuse meesha waa laga saaray. Muuse maadaama meesha laga saaray, maxaa yimid? Program cusub baa yimid oo dowladdii cusbayd ah. Dowladdii cusbayd iyada oon maaragtay meesha markii uu soo fadhiisatay iyaa maxaa dhacay? In maaragtay Jabuuti lagu kulmo, Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay ku kulmaan, la dhaho: "Abiyow, ninkii wax kula waday meesha waa ka tegey, meesha ninkanna annagaa keenanay, wax ma ogida, annagaa keenanay ninkan. Kolka arrimahaaga adigu aayar baan kuu dhammaynaynaaye, sheekada hadda faraha kala baxa. Ninkan aan ciro leeh annagaa meesha keennay." Xasan Sheekh isaga qudhadiisuna saawun buu yidhi. Abiy Axmed, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh labaduba saasay ku yidhahdeen. Waa war cad, war beena kuu sheegay maaha.
Yes. Okay.
Waxaan ku darsanayaa aniguna invitationkii Axmed Bashiir oo waxaad ilowday as soon as uu Cira qabsaday inay Etoobiya soo casuuntay oo aanu never ka jawaabin.
Sax.
U jawaabin.
Ku soco hadda.
Ku darsan.
Okay, soo dhamayso.
Aan hadlo.
Soo dhamayso. Okay, Umayliyaas may dhamaysatay horta?
Maliyas hadday dhamaystaan hadlo.
Waan dhameeyay, inaad ku socda.
Okay, waay ragga doorka waan ku siinaya inaad ira yara sugaya ku soco.
Horta maasha Allah, Axmed Bashiir waan maqlayay oo cajaladina way ku hadlaysay. Maxay tahay, anigana maaragtay waa socday oo hadalkaygii muuna fahmin. Laakiin
Cajaladu aday kaa hadlaysa, cajaladii maabka aad isticmaalaysay.
Taasina way iga hadla, way hadlaysa, waan socday. Markaa meel dabaylena waan maraya, hadalkaygii iyo maaragtay iyo dulucdii lama fahmin. Laakiin haddeer su'aalaha aad adigu weydiinaysaaba bay ku saabsanayd. Aniga maxay tahay su-aashaydu? Waxaan Axmed Bashiir weydiiyey ama reer Somaliland ba weydiinayaa, dowladda Etoobiya waa dowlad weyn oo xadaarad leh oo siyaasad leh oo sirdoon leh oo maxay tahay interest leh. Dowlad maanta Jabuuti iyo ka guulaysan karaan iyo waxaan Xamar joogaa ka guulaysan karaan anigu uma arko. Anigu horta uma arko. Iga gala muudka. Xulufo hadday tahayna oo maaragtay nimankan ay xulufo wataan, maxay tahay Jabuuti iyo ay xulufo wataan ama Masar ha wateen ama belo kaleba ha wateene, Etoobiya cid ka xulufo badan horta ma jirto. Haddii caalamkaba la eego ama Afrikada la eego, Etoobiya dowlad ka xulufo badan ama ka dhaqdhaqaaq badani oo geeska Afrikaba ku taalaana ma jirto. Marka waxaan Axmed Bashiir weydiinayey, Axmedow, Etoobiya bolisigeedii iyo siyaasadeedii iyo interestkeedii ay Somaliland ay maxay haytay ka qabtay ee ay soo bandhigtay kamay midho dhalin kari waayine, Jabuutina kama adkaan karto, Muqdishona kama adkaan kartee, miyaanay hadalkan aad imika leedahay Jabuuti baa adkaatay macnaheedu noqonaynin Cira xataa iyo dadka Somaliland joogo dhan bay policy Etoobiya ku bedeli kartaa hadday iyadu diyaar tahay. Marka miyaanay jawaabtu noqonaynin waxa ka gaabisay Etoobiya policygii iyo interestkii ay ka lahayd Somaliland ka gaabisay? Ilan Cirana way la hadli kartaa waxa dadka reer Somaliland doonayaan, Somaliland doonayaan Etoobiya way taqaanaa.
Food Caday, waxaadan fahan. Food Caday, waxaadan fahan. Eeg, waxa lagu yidhi Abi Axmed waa lala hadlo, waxa lagu yidhi waxa aad rabto waa laguu dhammaynayaa, dib u fadhiiso. Eeg, hadda adaan waxbaba aqoonsan oo aqoonsiba samaynin ayaa hawlahaaga si yar laguu dhammaynayaa. Wax fahan.
Taa lafteeda waxa ku soo simay Etoobiya, waayo markii 2023-kii bishii koobaad, 24-kii, sorry, 24-kii bishii koobaad ayaa MMU-ga kowdeedii la saxeexay. Hal sano oo dhan baa maaragtay ayaa oo faaruqaba halkaa ku jirtay. Laynooma sheegin hal tallaabo oo Etoobiya policygeeda ka mid ay hore u soo qaaday. Marka anigu waxaanba u arkaa in Etoobiya si ay haanteedu ugu cagaarto oo ay maaragtay Xasan iyo nimanka qalinka haya wuxuga soo go'aan inay annaga na ruxruxday oo na cagaarisay, interestkii ay maaragtay doonaysayna ay aanay Somaliland doonayn marnaba inay maaragtay wax la dhammaysato. Ani waa fekerkan qaba weeye, waayo Xamar waxba ma yaaliin, Jabuutina waxba ma yaaliin. Dhammaan way ka siyaasad weyn tahay, way ka policy weyn tahay, way ka saaxiibo badan tahay. Americay wadataa cidka ama xataa waxay wadataa dee adduunkaba ambasaadooyinkiisa Etoobiya ay fadhiyaan, adduunkaba ambasaadooyinkiisa Etoobiya ay fadhiyaan. Marka may waayinin, may suurto gelin kari waayin Etoobiya inay Somaliland la samayso sida ay Imaaraad ula samaysay heshiis ama ganacsi ama heshiis ictiraaf ama heshiis saaxiibtinimo. May samayn kari waayeen iyada lafteedaan doonayn inay Somaliland wax ka midho dhaliso. Anu wasaan u arko.
Wallaahi ma garan karno. Bal ragga doorkii soo baxa. Anugu waxaan isleeyahay waxbaa isku jira, wa gadaangadaay, waxbaa la isku gadaangada.
Bismillaahi raxmaani
Kolley xaamigii sheekadaas ku soconaysay dee ma naqaano, inkasta oo lalahaa warar baa maqlaysaan ayaamahan dhow dadna nagula. Bal soo dhow ragga doorka, waana ku salaamaya.
Inaad waxaa aad baan ku salaamay adiga, asxaabtada dhammaantiinba. Qodob baan ka yar odhanaya arrinkaa mataqaanaayey MOU-gii iyo halkuu ku dambeeyey. Anu waxaan markii dadka horeba arrinkaa taageersanay, xagga dambe kasoo riixayo. Arrinkan meel dheer buu kasoo dhaqaaqay oo muddo soo socday. Muddadaa uu soo socday arrinkaas marbuu gacanteena si fiican usoo galay. Xaqiiqan Etoobiya dagaal dheer way nala gashay oo ay arrinkaas u hirgeliso iyadoo danaheyga markaa eegaysa, inankana dana inoogu jirto. Lixda wadan ee lasku yidhahdo mataqaanaa ee IGAD, laba darunba dhinac noqday mooyane, afartii kale way kaga guuleysatay oo dhinaca Etoobiya ay raaceen. Soomaaliya iyo Jabuuti ma dhinac ka noqday. 51-ka wadan ee Afrikana ee EU-da la yidhahdana Etoobiya way kaga guuleysatay oo baahideeda iyo badda ay u qabto iyo heshiiska ay Somaliland la galayso intaba way hordhigtay. Yani de Afrikana kamay hadlin, way ku qanacday, meel fiicanna way marsato, kutubteeda way akhrisatay. Xaqiiqan fursadaa markaa inu hortaallo uu Muuse Biixiyo systemkii markaa meesha joogay ay arkayeen, si fiican bay ugala shaqeeyeen. Arrinkaasina meel wanaagsan buu Etoobiya lasoo gaadhay, ilaa markii dambe ay dowladda Soomaaliya de meel walba ay gashay, ilaa ay baddeedii ay ku wareejiso shirkada Turkiya cala daraaddeed, yacni iyadoo leh noogu heli oo Etoobiya naga qabo oo meel walba nala gal si ugala shaqeeyo iyo mataqaana dalka Masar la yidhaahdo. Xaqiiqan arrinkaas markaa waxaa ku gacan sarreeyay Somaliland. Heshiiska MOU-guna meel fiican buu maraayay, waxaana foodayna soo gelay waqtigii doorashooyinka. Arrinkaasi kii halkaa maraayo oo wax walba gacanteena inoogu jiraan oo Itoobiyana dagaalkii ay ku guuleysatay ay meel fiican marayso, ayaa waxaa yimiday administrationkii Cabdiraxmaan Cirro meesha soo galay. Systemkan haddaba markaa meesha yimiday, bixaqiiqan waa lagala wareegay, waana laga gacan maroojiyey MOU-gii, dhaqaalena way ku bedesheen. Wax khalada ama isbedela oo dowladda Etoobiya iyo baahidii u qabtay iyo heshiiskii Somaliland oo ka baxday horta ma jirto. Systemkan Cabdiraxmaan baa wixiiba wuxuu u daba fadhiistay ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo Turkiga hadalkii ugu dambeeyey, heshiiskii ugu dambeeyey lagu galayay ee Etoobiya iyo Soomaaliya iyo ku galeen mataqaana Turkigu, oo Xasan Sheekh Maxamuud oo la tegay halkaas in systemkani uu yimiday ay isaga ku kalsoon yihiin, wixii mataqaanaa dekadee la bixinayay iyo wixii wax loo soo marayana Xasan loo daba fadhiisto. Guusha ugu dambeyso Xasan Turkigu ka soo qaatay, waana systemkani Cabdiraxmaan buu ahaa. Etoobiya markaa haddaba weji inaka inagala shaqaysa male, waxay yeelatay weji haddaba ay kula heshiiso ka yidhi anaa ka mas-uula.
Oo mas-uuliyaddii qaatay. Ayna ka hadlin, Somaliland ka hadlin, systemkana uu ka hadlin. Gacan maroojinta markaa inagu dhacday in inakuna aan aamusnay, waxay noqotay Etoobiya inoo aragtay markaa gabadha aamuskaa lagu meheriyaa. In MOU-geeni markaa saasuu gacanta inooga baxay. Bixaqiiqi yacni lama hubo, laakiin xogta aan ogeyn ee soo baxaysa hadda waxaa la sheegayaa inuu xoogaa dhaqaalaa Cabdiraxmaan iyo systemka loo ballan qaaday, arrinkiina la baajiyey, dib loo dhigay oo ilaa muddo ah lagu simayo, laakiin Etoobiya.
Okay, markaa iikaadi, Etoobiya iyada maxaa danahee ugu jira? Eeg, Etoobiya ila danbay iyadu leedahay. Halkee iyada, halkee bay danteedii ka dhex aragtay? Imka eeg, systemkeennan jooga hadduu isagu dantiisii ka dhex arkay dhaqaale, Etoobiya iyadu halkay danteedii ka dhex aragtay?
In Etoobiya waxay ka dhex aragtay iyadu markii hore, maadaama ashkati iyo dacwad iyo beesha caalamka yacni laga ashkateynaya dacwadi.
Iikaadi, systemkan jooga se yaa dhaqaalaha siiyey?
In systemkani xaggan waxa u ballan qaaday la yidhi dowladda federaalka Soomaaliya. Etoobiya iyadu waa 120 milyan. Caalamka oo dhan baa ogol inay dekada hesho, taa cid iskuma diidana, gaal iyo muslim, Etoobiya madow iyo caddaan, inay dekad hesho 120-ka milyan waa la isku raacsan yahay. Haddaba qaab noocee u helaysaa? Ma sifo xooga mise waa sifo sharciya? Sifo sharciya ku helaysaa. Sifada sharciga ku helayso iyo dekada ay rabteen waa dekada xeebaheena weeyaan. Etoobiya yacni dhul ahaana u dhow, in adeeg ahaan iyo system ay la macaamuli kartana ah oo stable oo degan oo yani wax la heshiis la gali karto. Iyadoo waxay u arkaysay Somaliland. Somaliland markaa taladu gacanteena waxa niman ku jira oo go-aanku iyadu ka go'a ayay caalamka horgeyso, tiri Somaliland 31-ka sannadood waa dal nabada, nabadigula macaamila, amnigiisu sugan yahay, isbedel doorasho gala, heshiiskaa Somaliland baan la galayaa. Dowladda Somaliland waxay ku dagaalamaysa la geli maysa, waa Soomaaliya ka tirsanto, dushay naga sheeganaysa. Teeni baa markaa gacan sarreyso, meel fiican baa Muuse soo gaarsiiyey iyo maamulkii xisbiga Kulmiye. Systemku wuxuu isbedelo aamis lagu bedelay waa markani yacnihii doorashadii kadib ay dhacday ee Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Turkigu ay heshiiskaas soo galeen. Haddaba danta Etoobiya ugu jirta markaa maxay tahay heshiiskaas? Danta ugu jirtaa waxay tahay offerkii inaku aan siinay mid ka hooseeyo Xasan u ballan qaaday oo ka hooseeyo dekada Hohobiyo iyo deegaankani koonfurada ayaa loo ballan qaaday.
Okay, waayay, bal hadda u kaadi. Eeg, Xasan wixii uu u ballan qaaday, Etoobiya badda cas bay doonaysa location ahaan iyo haddee beydke iyo iyadu quality ahaanba, maadaama aynan doonaynin India Oceanka oo doonaysay Red Sea-ga doonaysay, ama de location ahaana ay u dhoweyd Xasan Sheekh dhow, location ahaana dee waxa uga dhow, haddii beydke waxa uga dhow Red Sea baa uga dhow. Dhinacna waa location ahaana waad aragtay. Marna wuxuu doonayay Red Sea, marna dee location ahaantana u dhow. Okay, markaa siduu u qaatay Abi Axmed labadaas? Halkuu kaga gudbay? Siduu ugaga gudbay labadaa option? Muxuu kaga gudbay?
Labada option waa laba option oo meesha yaalla. In anigu waxaan qabaa warkaa Xasan uu siiyey qaadani maayo, oo because markaa locationkaada eegtay iyo masaafada isku jiraan, tanaa uga dhow, tanu qaadanaya. Laakiin heshiiska iyo saxeexu wuxuu ku qaadanayaa MOU-gu inanka inala gala ku qaadan maayo. Wuxuu ku qaadan doonaa offerka uu Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhahday uu soo siinayo, sababtoo ay maanta inanka gacanta waxba inooguma jiraan. Waxaana ka wada hadli doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhahdo Abiy Axmed. Bal haddaba fiirso. Laakiin marna talada deegaankan iyo dhulkan inanka gacanta wadankeena ku haynay oo mid inanka naga soo go'do heshiisaan galayna ahayd. Laakiin maanta waxay u badatay oo u dhacday tii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka Ismaaciil Cumar Geelle nala rabeen ee ahayd tanaad ku galaysaa heshiiska, qaab noocaasaad ku galaysaa. Ila marka horeba laiskuma diidayn, dullaannimo bay nimanka rabeen. Markuu Xasan ninka la yidhahdo Muuse Biixi markuu ka soo baxayay Jabuuti ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle la joogeen, uu diyaaradda ka soo raacay, uu Hargeysa yimid, haddana Itoobiya tagay, arrin kastoo lama ogeyn. Ilaan Ismaaciil Cumar Geelle isaga ninkan hoosta ka soo geliyey oo yidhi Muuse waa inuu kuu saxeexaa Xasan Sheekh Maxamuud. Muusena waa ka diiday, uu yidhi dalkayga kama taliya ninkani, anaa heshiis toosa soo galaya. Wuuna la galay, wuuna sameeyey. Ku dhicitaankayga in Itoobiya way yeelato danteeda eegatay laadoo fiirso. Laakiin innakaa marjo noqonnay. Eeg, eed aan leenahay cid kale lama saaro. Innaka halkaan kasii dagaalami lahayn in heshiiskeenii sii wadi lahayn ayaan marjo laga gacan maroojiyey noqonay. Xaqiiqdu taas waa taa. Caalamkuna tan ay rabaan maanta waa in Etoobiya dad dekeda 120-ka milyan ay deked u hesho. Qorshihii haddaba markaa innaka inoogu jiray muxuu ahaa? Danaheyni maxay ahayd? African eeg, hadda waxaa u fiirso, AU-dii nama cambaaray oo arrinka kama soo horjeesan heshiiska Somaliland galayso.
IGAD kamay soo horjeesan oo tii Etoobiya la raacay. Taladu gacanteena markaa ka baxday. Talada markaa gacanteena ka baxday, see lagu soo celin karaa systemkan? Cabdiraxmaan markaa inuu hadlo uu yidhahdo taladii halkaasay maraysaa. Shalay soo banaanka ma keenin wax walba oo lahayn heshiis khaladaa la galaya, dhul baa la iibsanayaa. Maanta oo laga wareejiyo noo arkayno oo la ogyaho xogtoo dhan la hayo, maxay u hadli waayeen? Dadku u qancin waayeen shacabka intay soo istaagaan oo war halkaasay maraysaa? Dee Etoobiya runta sheegi lahayd. Waxay la aamusayn markaa administrationkan maanta jooga Cabdiraxmaan haddii ay hadlaan cambaareeyaan, Etoobiya runta sheegaysa oo odhanaysa arrinkaas saasuu ku dhacay, Somaliland inay ninkaana wareeji taladiinii. Xaqiiqdu waa intaas ee wax Etoobiya oo isbedel ku yimid ma jirto adeer waa niga baxa.
Laakiin ilaa iyo hadda Etoobiya wax wara kamaynu maqal.
Dee Etoobiya maxay war odhanaysaa? Innaka inaan hadalna.
Etoobiya waxbaa dhintay iyo waxbaa nool toona midna inamay odhan.
Etoobiya iyadoo markii hore inagu heshiiska la galay, imkana dhinac kalun baa lagala galo, li annaka ka mas-uula, annaka inagu soo wareejin mulkiiladii. Marka Etoobiya inay hadasho maaha, inaku waa inaan hadalno oo banaanka keeno. Dabadeed Etoobiya markaasay banaanka keeni doontaa waxay uga baxday heshiiska inala gashay, halkuu marayo, muxuu ku dambeeyey. Systemkeenu markaa wuxuu la aamusan yahay hal dhagax buu ayuu rabaa inuu laba shimbirood ku dilo.
Arrintaa maxaad ka ogtay iyada Axmed Bashiir inoo sheegay uu yidhi dadkii Etoobiya Jabuuti laga raafaya? Arrintaa maad maqashay?
Maya, arrintaa ma maqlin. Dee Etoobiya Jabuuti kolley dadka waa laga raafaa, laakiin waxa yani xaqa cilaaqaad xagga siyaasadda oo ka dhexeeya ilaa hadda oo xoogii ma jiro intaan ogahay, laakiin waa raafitaanka caadigun baan filayaa.
Okay, waayahay. Soo waad dhamaysaan u malaynayaa. Soo dhawow Cadow Jabiyow. Alla waxaanu yaabno.
War asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waadi salaamay, maasha Allah, ilaah ku daayo ku ducaynaynaana. Axmed Bashiirna waa salaamay, waa suldaa, waa istaagay. Inta kalena waa salaamantihiin. Horta waxaan ku soo gaaray laba qodob aa ka hadlayseen, qodobka Ethiopia iyo MOU-gii.
Umal Khayr, ay haddaadan hadlaynin dad baan soo qabanaya inaan waan ku dejinaya, because waxaad igu tiri hadla, waan iska kiin dhegaysanaya.
Deji inaada mashquul baaban hay, deji.
Adiga maaha Uma Ilyas, maha Umal Khayr, adigu waad hadlaysaa, waad hadashaa.
Baahanta waad i dejin kartaa.
Marka ma hadlaa? Ma wataa?
Ha, hadal, hadal, hadal.
Horta MOU-gu waa halkiisii, cidina kama bixinin.
Adigu
Ethiopiana kama bixinin, Somalilandna kama bixinin.
Haye.
Dhibaatada meesha ka jirta
Saadkooga.
Proofs baan ku hayaa, isu gorta iga degdegni, hadalka ha iga lumine. Ethiopia inagu waxaynu siinaynay waxay ahayd military base. Ninka yar Abi ayaa waxaa galay markuu arkay arrinkii inay soo kacay Soomaaliya hor ordayso, dekad siinayso, Jabuuti dekad siinayso, dabac ah dekad baayac mushtar oo ay kala soo degaan alaabta. Inaguna marnaba taas inagama suurtoodo. Secondly, inaga conditionska aynu keennay, isagu wuxuu keenay in leerka laga qaato iyo diyaaradda wax laga qaato. Inagu lacag baynu rabnay, kiro caadi ah. MOU-gu halkaasuu taagan yahay. Itoobiyana kama bixinin, inaguna kamayna bixin. Waana open ilaa haddana wuu furan yahay. Hadday ku soo noqdaan base-kii rabaan militariga iyo kiradaynu rabnayna, welcome. Haddii kalena de wax naga xumaanaya ma jiraan.
Aqoonsigii ka waran markaa?
Militariga base waa la diiday, Somaliland way diiday. Anaa taa kuuba si cad baan kuugu sheegi. Somaliland mas-uuliyiinteedu marnaba ma dhici karaysa yidhaahdeen inaan military base aan siino Ethiopia. Anigu warkaas hataa waa waran hubo.
Axmed Bashiirow.
Axmed Bashiir, anaa ku haya, anaa ku haya.
Dhegeysantii adeer, anagu waxaan hubo ma kuu sheegi. Somaliland way diiday. Waxay tiri ma raban bixinayno oo military ma siinayno, military base ma siinayno tiri. Mas-uuliyiin Somaliland ayaa hadashay.
Horta eeg, Axmed La fiican eeg, horta inagu wararka aynu ku hadlayno qofna war xaqiiqaa u malayn maayo halkan inuu ku hayo, laakiin waa saan maqlay, qof kastooba ku dar.
Maya, anaa ku haya, anu wax jiraan dee kuu sheegaya dee mas-uuliyiinta
Horta eeg, hadalka nin baa watay. Eeg, Somaliland military
Axmed Bashiir, waa dhamaysta horta.
Hay, dhamaysta.
Dhamaysto. Anaga lafteedu, eeg, anaga lafteedu sourceka meeshaanu ka soo helnay ma sheegi karno, hebel kuma odhan karno. Sources baanu haynaa, waa sida nala ku yidhi, waa runteedii, ma joogno meeshii. Ethiopia conditionska lagu xidhay, Ethiopia waxay rabtay meesha in la degto oo magaalo degaan oo regional ka samaysto oo dadku yimaadaan oo xaasasku yimaadaan oo ku dhalaan. No conditionska la isku diiday. Ethiopia markii dambe damac waxaa galay aad dekad baaca mushtar Inagu mar raba maynaan siinayn. Conditionska lagu xidhay inaan xaasaskoodu military way iman karaan, laakiin meel magaalo ay degaan oo iska yeeshaan forever degaan oo dhistaan, no. Military baseka dee in degaana waa loo ogolayay, guryo degaana, laakiin meel xaasaskoodii iyo iskuuladoodii iyo dee future city ah, taas waa conditionska ku jirta, waxyaabaan diidnay. Laakiin MOU weli wuu jiraa. Inaad dhegaysanaysay kale mooyaane. Maxaa la odhan jiray yarkii Cibraani Silaa inantiisa qabay? The last
Ambassador Baashe, Ambassador Baashe.
Baasa the last uu ka hadlay, wuxuu yidhi arrintii
Baashe Cawil, Baashe Cawil.
Baashe Cawil muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi cid ka baxdana mane, arrintana sibay u taagan tahay, waana anytime.
Goormuu hadlay Baashe Cawil?
It was last month, April buu hadlay.
Wang. Hadda April baynu ku jirnaa, April baynu ku jirnaa.
March, March,
March.
March baan hadlay, March bay ahayd baa loo horeystay.
Haya.
Daday saaxiib yihiinna reer Maraykanna waa daday saaxiib yihiinna, waan ku xidhannahay. Runtaan idin sheeginaa, lagama bixintaa halkii bay taagan.
Mise May
Inagu lacag baynu rabnaa, Etoobiya lacagtii bay.